In laysku soo gamo, in lees ileestimaal bilaabay. Maskiinkii Dorgu waa kaa, waa dhaawacmay. Ishii mugudbiyaalka aa ku dhacday, ishii mugudbiyaalka aa ku dhacday. Maskiinkan hadda 2 bilaa loo jaray. Maxaa yaala marka 2 bil Dorgu oo 2 bil kaa maqnaanayo? Maxaa yaalo? Mida kale, horyaalkii waaba dhammaaday bay. 2 bil kadib horyaalka maxaa yaalo? Ninkaanaa ujeediin, ishiyaa ku dhacday. Cunugii GOAT-ka United oo noqday, Ronaldaha war Gareth Bale, Messi laisku daroo noqday ninkan. Cunugii ilaa ku dhacday, inaa lees habaaraa la keeno oo ninkii il lagu soo gamo. Hadda muddo 2 bil aa loo jaray Dorgu, 2 bil aa loo jaray. Kooxdan inay isku toosnaato dhan waa la diidan yahay. Adi inay laba kulan, saddex kulan, afar kulan badisaa la diidan yahay. Midka ugu muuqdo dhac waa lagu soo gamaa bahasha dib. Hadda Dorgu shaxdan hadda waa isla helnay. Shax laba kulan aa ku guuleysanay ahayd. Dorgu oo ka ahaa GOAT ka ahaa, waxaan ku dhahay ka dhaqaaqay gambiskiisa, dhaliskiisa. City iyo wuxuu isku soo daray Arsenal oo laba koox waaweyn ah. Maskiinkii ishiyaa ku dhacday. Dorgu, Dorgu, Bruno, Dorgu, Bruno, Dorgu, Bruno. Ilaa hadda social media taageerayaasha Arsenal sibir waxay ka naxsan yihiin goolkaas. Dorgu, Bruno, Dorgu, Bruno, waa ka naxsan yihiin. Ishiya kusoo gameen. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan Dorgu muddo 2 bil ayuu maqnaan doonaa. Muddo 2 bil Manchester United horyaalka waaba dhammaaday. Xataa kulamadaas waxaa ku jiraa lagu leeyahay kooxaha yaryarka iskabadaa waxaa ku jiro. Anaga kooxaha yaryarkaa big game noo ah, waa idiin sheegaa markasto, kooxaha yaryarka big game oo noo yahay. Maxaa yeelay annaga ilaa hadda waxaa u dhaarsanahay kooxaha yaryarka oo laba kulan, saddex kulan aniga dhibco aan ka tirsanayo inaan arkaa u dhaarsanahay. Aniga kooxaha waaweyn inaan dhibco ka tirsado aniga maanta waxba iguma hayso, culays iguma hayo. Laakiin ilaa hadda waxaa ka walwalooyaa Fulham iyo waxaa la kulmi lahaa kulanka soo socdo. Maxaa yeelay laba kulan isku xigta anoo koox yar garaacaya aan ciil u qabaa, aan farxad aan raadinayo waay. Hadda ninkan kulamadan yaryarka hadda nagu soo wajahan, Fulham, West Ham, Tottenham iyo wax badan aa nagu soo wajahan. Kulamadaas dhan waa maqnaana. Xataa ku dar Liverpool iyo kooxda Chelsea waa maqnaana ninkan. Liverpool Old Trafford ay imaanay, iska dhaaf Chelsea oo gurigeed ugu tageenan waa maqnaana. Maxaa yaala marka Dorgu hadda dhaawaciisa United warar waaweynaa kasoo baxay. Ninkan 2 bil hadda soo socota ayuu maqnaan doonaana leeyahay. Dorgu waa ku deeyey in lees ileestaa la bilaabay, in kooxdan lasoo gamaa la bilaabay. Marka annaga waa dhaqaaqeynaa, waa isxalineynaa. Matheus Cunha ii jooga booskaas oo ku fiicnaa weligiisa, xidig professional ah, asoo keed fadhiya xataa kasoo kacayo. Waa aragteen wuxuu sameynayo asigoo line up la siiyey. Marka walwal ma ihaayo. Montia fadhiyo, waxaa fadhiyo Cunha fadhiyo, Benjamin Seskaa joogo. Marka waxa waaye xaaladda juura waay, ma fahanteen? Wax walwal iyo wax cabsi ah la dhahaya ma jirto. Cunha, Dorgu haddoo maqan yahay, Cunha joogo, ha bedelkiisaa fadhiyo. Marka heer Manchester dhibaatadaasaana soo gaartay. Ninkii Dorgu ahaa muddo 2 bil ayaa loo jaray in oo maqnaan doono kooxda Manchester. Kaarigo sidaa isku xalin laheed adi waay, ha adi waay saa isku xalin laheed. Meeshaan waxa waaye xaalka juuro ma ahan. Sidoo kale wararka Manchester, fuustadii weli ninkii Cole Palmer waa la wadaa. Mar kalea la soo celiyey social media, xataa ninkii Fabrizio waa soo dhigay. Ninkan Palmer waxaa laleeyahay weli wuxuu rabaa Manchester inuu ku biiro, laakiin dadaa hadda wararkooda kusoo qaadanayay ninkan Bruno in oo bixi doono seasonka soo socda hadday afarta sano kooxda Manchester imaan weyse. Bruno heshiiskiisa 2028 oo dhacaa. Asxaabteeda dad badanaa arkaya Bruno shii sanadkaana u dhiman. No, Bruno 2008 oo dhacaa, 2018-da, 28-da aan dheya, war waa isku wareeray. 2028 oo dhacaa heshiiskiisa Bruno. Marka Bruno, ninkan Bruno asigoo bax la dhahaa oo Manchester joogay, asigoo la buriyey oo Manchester joogay, ani Manchester in layga diraa laygu qasboo dhahay, laakiin anaa iska diiday. Marka nin asigoo bax la dhahay diiday, asigoo Manchester hadda isku toosto, kaari oo maskiin imaaday oo line upkiisa banaanka yahay, Bruno inuu baxay ma indila tahay? Bruno kooxdan waa jecel yahay, Bruno kooxdan waa jecel yahay.
Marka Bruno mid baxaay ma. Marka hadda dadkan warkan Bruno iyo Palmer waxay isku soo qaadanayeen, Palmer Manchester diyaaro u yahay inuu imaado, Bruno ha iska baxo. Bruno aniga haystaa, ani Brunaan rabaa. Palmer iyo Bruno kee rabtaa haddaa idhahayd, aniga Brunaan rabaa, Brunaan jeclahay inuu iisii joogo 3 sano, 4 sano. Ninkan wuu ii xamaali karaa Bruno. Ani ma fahanteen? Fuustada ay ugu soo riixaysiin iga dhaafa. Mida kale, Chelsea ninkan lagama taabtaan oo ka yahay. Mida kale, Chelsea lacagaha ay ku doonaysa 120 milyan yaawaa kooxda Palmer ka bixinayso dhaawacle ah. 120 Palmer ninka ka bixinaysa yaawaa? Saddex ninaa ku heli karaan 120. Nimankan Manchester u imaadina niman 120 hal nin kasoo bixinayo ma umaleysiin. 70 ninkii dhaaf anaga maba soo iibineyniya dheheen. Marka ninkan Palmer fuustadiisa hanagu soo riixina. Aniga Palmer ma rabo. Bruno iyo Palmer haddaa idhahdin, aniga Bruno favorite ii ah. Bruno aniga xidiga adduunka aan waqtigan ugu jeclahay Bruno waay. Aniga Bruno ii ah laacibka legendkeyga Manchester. Haddaa i weydiisid, ani Bruno waay. Ha ben makuu sheegaya. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Jamie Carragher ahaa, ninkan ninkiioo kabta la dulmaray Arne Slot. Wuxuu leeyahay Slot wuxuu kusii joogo garoonka Anfield ma jiro. Wax ninkan oo kalsooni ah oo kooxdan oo ka heystana ma jirto. Wuxuu yidhi dadka hal lug markay ku taagan yihiin kalsooni ay isku badbaadiyaan ay haystaan oo dhahay. Ninkan labada lugba ma ku taagno oo dhahay. Wax oo ku taagan yahay haba yaraatee ma jirtaa laleeyahay. Ninkan ha iska baxo. Marka ninkan waxa waaye Arne Slot, tababarahan, ninkan Jamie Carragher, asigoo xataa sanadka hore wuu ku dhegnaa, ilaa hadda wuu ku dhegan yahay bilaaw horyaalka ilaa hadda ninkan uma qalmoo taagan yahay. Maamulka Manchesterna, Liverpoolna bal go-aankay gaaraan waa arki doonaa. Ninkan waxaa lagu bedelayaa Xabi Alonso. Xataa Xabi Alonso si qarsoodi ah ayay kula kulmeena laleeyahay kooxda Liverpool. Marka ninkan Xabi Alonso kooxdan Liverpool oo usoo socdaa iyo aamina warkaan xan waayo, suuqan way wareegaysaa. Marka xaalka Liverpool aada u adag yahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii ahaa Harry Kane, kooxda Bayern Munich. Harry Kane waa ogtihiin, kooxdan favorite waaye oo ninkan xidiga ugu sareeyo bandhig ahaan, form ahaan, dhalis, wax walbo. Ninkan marka kooxo waaweyna indhaha ku haayaan oo Barcelona, xataa Manchester indhaha ku haysa. Annaga xataa waa rabnaa ninkan. Ninkan ii keena, wallahi ninkan laacib waaye. War waa soo degaa, xataa waa geesaa, waa tegaa, waa dhalina. War waa yeel waay, maba isdhehaysid soo u ciyaaray. Sorry saxaabteeda. Marka ninkan kooxo waaweynaa isku garaacooyo, marka kooxo waaweynaa isku garaacooyo. Marka ninkan Harry Kane kooxo waaweyn Barcelona ka mid tahay. Marka ninkan inuu ka baxo ma rabaan, maadaama heshiiskiisa oo dhacaayo. Waxay rabaan ninkan in ay sii haystaan, heshiis cusubna ay u kordhiyaan ayay rabaan. Markaa eegtid kooxdan Bayern Munich, marka Harry Kane oo kale ma la iska fakin karo markaa runta la sheego. Sidoo kale ninkii Mateta, alla xidig, war Crystal Palace wax ku harooy male, waa lagu kala haadooyaa xidigan. Kooxaha Juventus iyo kooxdan markaa eegtid Aston Villa iyo aan rabaan. Marka hadda kooxdii Nottingham Forest ayaa xalay kusoo biirtay oo ninkan dalab ka gudbisay. Mateta waxay rabaan inay kusii haayaan horyaalka Premier League. Marka laacibkan ishaa lagu haayaa, suuqa inta ka dhimanna koox ayuu aadi doonaa. Sidoo kale heshiisyada laacibiinta lagu kordhin loo kordhin doono waxaa kamid ah ninkii Fermin Lopez ah. Fermin Lopez aa ogtihiin marow ka fakan rabay kooxdan Barcelona oo Chelsea ku biiri rabay, Ilaaha ka celi. Laakiin sababtiisa waxaa lahaa ninkan Hansi Flick oo ku adkaystay cunugan inuu usii joogo, halka kooxda Barcelona maamulkooda ay rabeen ninkan inay 50 milyan siistaan. Laakiin maanta wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu hadal heynta badan dunida ee ugu laacibsan ee talentiga ah ee da'yarada ka ciyaara dunida. Marka hadda Barcelona waxay rabaan xidigan inay heshiiska ugu kordhiyaan, ay sii haystaan. Sidoo kale waxaa kamid ah wararka hadalheynta haysta social media ee sportiga, Jose Mourinho ayaa dib u midoobi doonaan mar kale ee isla ciyaari doonaan kooxdiisii hore ee Real Madrid. Saa ogtiin, 2010-kii ilaa iyo 2013-kii ay ninkan tababaro oo u ahaa kooxdan Real Madrid. Hadda Champions League ayay muddo dheer kadib dib u kulmi doonaan, asigoo wato Benfica iyo wiilkiisii hore Alvaro Arbeloa oo wato kooxda Real Madrid. Marka hadalheyntana taas qeybay ka tahay, Mourinho iyo kooxdiisii hore Real Real oo rabta sideedda ugu horeysa Champions League inay ku dhameysato, Jose rabta inay soo disho. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.